Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan waxaa la dhahaa Shaun King, waa mid ka mida dadka loogu jecel yahay dalka Maraykanka, gaar ahaan kuwa u dhaqaaqa arrimaha bulshada. Waxa uuna ka mid ahaa dadka aadka ugu danqaday uguna ololeeyay shacabka reer Falastiin, loogana jeclaaday arrintaa darteed Maraykanka gudihiisa. Laakiin tallaabo yaable ayuu sameeyey markuu isaga muslimay. Waxaynu ka hadlayna isaga islaamnimadiisa maa maanta, laakiin waxaanu ka hadlaynaa xaaskiisoo dhakhtarad ayadu diin Islaamka qalad ka fahamsanayd si wanaagsan uu Islaamka u tusay. Dhinaca kale, ninkan waa nin Afrikaana oo wadaad Kristaano meel banaana dariiqa dhexdiisa dadka Kristaanka been ugu sheegayay, laakiin dadka dhexdooda ku fadeexeeyey. Labada qodob ayaan barnaamijka idinku hayaa maantay. Waxaan rabaa marka hore inaan idinku bilaabo Shaun King ninkaan la yidhaahdo. Waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaal uu isaga uga waramayo markuu muslime kadib, muslimadiisii maaragtay bilowga dagaalka Qaze ahayd. Waxaynu ka sheekeynay isaga siduu ku muslimo maahan. Waxaan u malaynayaa barnaamijyo hore inaan idinkaga soo qaaday, laakiin waxaa idinla jeclaaday muuqaalkan uu xaaskiisa ay kusoo muslimtay uu uga sheekeynayo. Wuxuu yidhi: "Aniga markaan muslimay oo xaaskayga ay ka war heshay, anna aan u sheegay," buu dhahay. Muuqaalkaad ku arki doontaa. Waxay ugu dhahday, buu yidhi, waa dhakhtarad, waa qof cilmi leh, wax baratay, laakiin Islaamka waxay ka fahamsanayd qalad. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qalad bay ka fahamsanayd, oo dee wixii miidiyaha ah looga dhaadhiciyo unbaa iyada ay ka aaminsanayd. Waxay igu tiri Shaun King, ayada waxaa la yidhahdaa Rai King baa la yidhahdaa, oo inta badan haweenka waddamadan ninka magaciisa surnamekiisa la siiyaa, magaca awowgii. Waxay dhahday: "Lagama yaabo inaan Islaamka qaato weligay." Fiir, bini aadamku iska hadlaya, laakiin man ilmuqallibu lquluub? Yaa quluubta rogrogo? Ilaahay baa rogrogo. Iyada ma iscontrol, Ilaahay baa controla. Wallahi darsi baa ku jira arrintan. Waxay dhahday Shaun: "Aniga weligay Islaamka ma qaadanayo." Arrintaas walwal bay gelisay. Safar buu u baxay marka, gobol Maraykan ka midu aaday. Nin dadkii muslimiinta ka mid ahaa ayay meesha ku kulmeen, isla hadleen. Wuxuu u sheegay dhibka haysto. Intaana warka idiin gelin, faahfaahinta idiin gelin, bal ila dhegaysta waxa isaga qabsaday markii maaragtay xaaskiisa arrintii uu u sheegay.
When I told my wife that I wanted to become a Muslim, my wife, who had been a devout Christian her whole life, she told me, "Shaun, I will never become a Muslim." And it hurt me a bit because I didn't want to do anything to jeopardize my marriage. A few weeks later, when I traveled to Edmonton, I shared with some men, including a local imam there in Edmonton, that I didn't know how to approach this with my wife. And the brother told me something that was so profound. He said, "Shaun, do not try to convince your wife to do this." He said, "It's more likely that you will mess it up than anything else." He said, "But I do want you to trust that Allah will guide her heart."
Waayahay, arrintaa macnaha waa arrin saameyn leh. Shaun wuxuu leeyahay: "Xaaskaygi markii ugu horreysay ee aan u sheegay inaan Muslim noqday, xaaskay waxay ahayd," buu yidhi, "Kristaan aada kristaannimada ugu macnaha ugu dhegan, kama kaftanta kristaannimadeeda. Waxay igu tiri: 'Shaun, kristaan maa noqotay?' Haa, macnaha Muslim maa noqotay? Waxay tiri: 'I will never become a Muslim. Aniga weligay Muslim ma noqonayo.' Hadalkaas qalbigu iga dhaawacay," buu dhahay. Ila ninkan xaaskiisa, reerkiisa, gurigiisa inuu ka burburo ma rabo. Diintan macaan uu arkay, nuurkan u baxayana inuu waayo ma rabo. Marka inta oo familkiis uu ku burburayo, inta oo jacaylka Ilaahay uu yaallo. Hadalkaas wuu idhaawacay, buu dhahay, waayo ma rabo, buu yidhi, wax qoyskayga burburina inaan sameeyo. Isbuucyo kadib waxaan u safray, buu dhahay, raalli aad Maraykan haddaan dhahay, Canadan ka wadaa, gobol Canada ku yaala ayuu u safray oo Edmonton la dhaho. "Edmonton ayaan u safray," buu dhahay. Markaa Edmonton tegey, sheekadii waxaan la wadaagay, buu dhahay, local imaam, imaamka macnaha deegaanka Edmonton ayaan arrintii la wadaagay. Xaaska hadalkay ku dhahday, islaamnimada markuu Islaamka qaatay, xaaskiisu u sharxay iyo jawaabta xaaska, iyo nin kaloo wadaadoo meesha joogay ayuu arrintii u sheegay. Marka ninkii hadal ku dhahay, hadal aan weligay iloobin buu igu dhahay, buu dhahay. Wuxuu igu yidhi: "Shaun, niyo waxaa samaysaa," buu dhahay, "xaaskaada ha ku qasbin arrintaana, waxba ha kala hadlin, iska daa." Meeshaan marka aayad Qur-aan kugu soo dhacayso, waana mid la rabo qofka Muslimka inuu ogaado.
Adiga inaad dadka wax u sheegtaa leedahay, dadka inaad qasabtid malihid. Aayaddaas Ilaahay wuxuu ku leeyahay laa ikraaha fi ddiin, suurata Baqray ku jirtaa, laa ikraaha fi ddiin, diinta qasab maaha. Marka aayaddaas Ilaahay uu leeyahay laa ikraaha fi ddiin qad tabayana rushdu min alghayd, diinta qasab maaha, aayaddaasaa kugu soo dhacayso. Markuu ninka hadalkaas yiri, hadalkii uu soo qaatay, wuxuu go'aansaday inuu xaaskiisa iska haysto, laakiin bal ay meeshaas iyada ka fahamta wanaagga Islaamka. Sidii maaragtay hadalkia saameyn ku yeeshay, hadal fog buu ahaa, macnaha wuu saameeyey. Waa iska soo baxay buu dhahay, gurigiisu kusoo noqday, wax kale ma samaynin. Markuu soo noqday, waayo ninka saaxiibkiisa wuxuu ku dhahay, war Ilaahay hadduu u garto inuu hanuuniyo, Ilaahay baa hanuuninaya. Innaka laa tahdii man axbabta walakina Allaha yahdii man yashaa fadakir inamaa anta mudakir. Qofki inuu waa dadka u digo unbuu leeyahay, qasab Islaamka kuma jirto. Gurigiisu iska soo noqday. Markuu gurigii soo noqday, kitaabuu wataa, marka Qur'aanuu wataa, Qur-aankii soo qaatay, gurigiisu iska soo aaday, Edmonton ka soo noqday. Maxaa dhacay marka? Ila dhegeyso, meeshaana waxyaab laha dhici doona.
When I got home from Edmonton, this is in early January, just not that long ago, I laid both of those copies of the Quran on my dresser, not because I was like low key wanting my wife to find them. I just didn't want them to get bent up in my suitcase. I was so exhausted from traveling that I went to bed like at 8 p.m. When I woke up almost 12 hours later, my wife had grabbed one of those copies. She's a professor, a doctor.
Yes.
She had already, oh, through the night, she had already read almost half of the Quran. When I woke up, my wife said to me something that was so shocking. She said, "Sean, I think we should become Muslims." And there's a powerful lesson there. Like most Americans, most of what my wife knew about Islam, she learned from places that you don't want to learn about Islam. If what you know about the Prophet Muhammad, peace be upon him, you learned from the news, if you learned it from movies, if you learned it from social media, it will be misinformation. And my wife, who's an intellectual, a voracious reader, first thing she said to me was, "Sean, the Prophet Muhammad, peace be upon him, he is not who I thought he was."
Wow.
And she was just moved by his life and his example. And she thought that to become Muslim, it meant you no longer had any reverence for Jesus. And I think most Christians think that.
Oh, yes.
And it was actually quite the opposite.
Waayahay, waan rajaynayaa inaad dhegaysateen. Meeshaan sheeko weyna ku jirto. Allahu akbar, Allahu akbar, alxamdu lilah calaa nicmat alislaam. Ilaahay islaamnimada horta uga mahad celinaynaa. Wuxuu dhahay ninkaan, markaan guriga kusoo noqday Edmonton aan ka imaaday, Qur'aan baan batuu yiri, copy of the Qur'aan ayaan watay, miiskaygaa saas u saaray buu dhahay. Ujeedka ma ahayn buu dhahay kitaabkan aan usoo qaatay ama miiska aan u saarayo xaaskayga inay ku muslinto, aniga saas uma saarin buu dhahay, ayadana akhristana uguma talagelin buu dhahay, asaa Qur'aankiisa wato. Ilaahay baan idinku dhaariyey, meeqaa naga mid a oo islaamnimada ku dhalatay, ku kortay, oo laga yaabaa muddo inaysan Qur'aanka kala furin? Very sad. Sheekadan dhegeysa. Marka soo qaatay, miiskaan saaray, waa iska seexduu dhahay, hurdaan la dhacay, waa daalnaa, ninkaan safar dheer u ka yimid, tacbaan ahay buu dhahay. Markaan hurdaayey 12 saacadood waan ka kacay buu dhahay, ilaan daalkiyaa ku jiray. Marka gabadha xaaskiisaa guriga la joogto, xaaska dumar caadiya maahan, gabar caadiya maahan, waa qof waxbarad, she's educated, cilmiyay leedahay, waa dhakhtarad, waa professorad. Qur'aankii akhrinaysa intuu hurdaayay 12-kaas saac, Qur'aankii page to page, ila ninkeedii aa Muslim ka noqday, ayada ninkeeda inuu Muslim noqda wax yaab le ku ah, shoogay ku tahay. Qur'aankii page page u rogtay, way akhrisay, way yaabtay. Waxyaab laha dhacay marka. Markuu hurdada ka soo kacay, isaga ma oga waxa dhacay, Ilaahay baa howl wada, isagana waa hurdaa.
Adiga waxbaa rabtaa. Anta turiid wallahu yuriid, anta turiid wallahu yuriid. Adiga waxbaa rabtaa, Ilaahayna wuxuu rabaa, wuxuu Ilaahay rabaana socona. Allahu akbar. Markuu soo kacay waxay ku tiri, "King, this is qaybta aan aadka uga helay, we all should be Muslims." Annaga dhan we need to be Muslims. Annaga dhan inaan Islaam noqono waay dhahday. Allahu akbar. We all have to be Muslims. We should be Muslims. We should accept Islam. Annaga dhan waa inaan Islaamka aqbalnaa, Ilaahay aadnaa, Ilaahay rumaynaa. Ninkaas ka war qalbigiisuu noqday. Marka wuxuu yidhi meeshaan darsi weyn baa ku jiru dhah. Wuxuu yidhi xaaskayga Islaamka waxay ka ogeyd waa waxa miidiyaha iyo warbaahinta iyo internetka la geliyey bas ah. Waana mushkilad haystu dhahay dadka ugu badan ee reer USA, Maraykanka iyo galdoonda reer galbeed ku nool. Asagaa dhahaya barnaamijka, waayo idaacadihii ayaa waxay u sheegayaan qof muslima wax dilay, muslima wax qarxiya, muslima saas yeelay, muslim. Markuu qof kale wax sameeyo, John markuu wax dilo, lama dhahayo nin Kirishtaan oo John la dhaha, nin mulxid oo John la dhaha wax dil lama dhahayo. Waxaa leeyahay nin 22 jir oo John la dhaho ayaa wax dilay. Laakiin Cali markuu wax dilo, 24 jir Cali la dhaho oo muslima ayaa waxaa sameeyey ayaa laleeyahay. Macnaha waa qaababka laisku dhumiyo adduunka. Warbaahin saameynay leedahay, warbaahin saameynteeda ma sahlano. Ya macnaha waxaa akrinayay qoraal BBC da laga diyaariyey oo si yaab leh macnaha u kala manipulationka ay ku samayso dadka laga hadlayo. Tusaale ahaan qoraalkan oo kale BBC English screenshot laga qaaday. Markay Ruushka iyo Ukraine dagaal ka socday ka hadlayso, waxay leedahay "Five killed by Russian strike in central Ukraine." Shan qof ayay Ruushka ku dileen bartamaha Ukraine ayay leedahay. Isla weerarkaas camalaa Gaza ka dhacay. Maxay leedahay mataqaanaa? "Air strike on Gaza school kills at least 16 people." Waxay leedahay weerar oo macnaha cirka laga soo, air strike on Gaza, weerar cirka oo Gaza lagu duqeeyey ayaa ay ku dhinteen 16 qof. Fiiri, hadalkaas inaad fahmin baa laga yaabaa. Kii Ukraine waxay dhaheen Ruushkaa dilay, kan Gazana waxay dhahayaan waxaa dhimatay 16 qof. Israa'iila disha ma dhahayaan. Inay dhaheen Israa'iila waxay dishay 16 qof militariga Israa'iil ma dhahayaan. Macnaha manipulation baa la lahaa. Sawirka la raba ayaa lagu tusi karaa. Warbaahintan way isticmaashaa, waxay rabto ayay kuu suuraynaysaa. Islaamka marka isaga wuxuu leeyahay warbaahinta u suuraysa. Marka qaybtii yaabkale xaaskiis waxay leedahay shun waa inagoo waa inaan Islaamka aqbalna. Waxay leedahay Nebi Moxamed, Allahu akbar, calayhi salaatu wasalaam, sidaan u malaynaya ma ahan bay leedahay. Wallahi qaybtaas marka aan marayay jirkayga jarraca kacday. Subanaha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Ilaahay sooma dhihin "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim"? Nebi Maxamed akhlaaq weyn baa Ilaahay subxana wa tacaala u dhammaystiray oo Ilaahay ka sameeyey. Akhlaaqdii oo socoto waay qof ah. Waxay leedahay markaan aqriyo Qur'aanka iyo sida suubanaha looga warramay iyo tusaalooyinkiisa, lagama hari kara bay tiri in la raaca ma ahane. Wanaagiisa, sharafkiisa qaladaan ka aaminsanaa. Kow waa qodob soo muslimiyey. Islaamku waxay ka aaminsaneed, gaar ahaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, qalad xun bay ka aaminsaneed. Haddana jacayl weyn bay u qaaday. Weliba ninkeeda hadda Islaamka aaday ugu ololayaan. Qodobka labaad ee gabadhan ku muslimta mataqaana, ninkeeda markuu soo kacay shahaadadii qabaytana imaamka masaajidka lala aaday, tawxiidka loogu qabto mataqaana, waa qodob yaab leh. Waxay ka aaminsanayd muslimiinta inay Nebi Ciise nacab yihiin, Jesus inaan nacab nahay, Jesus inuu Islaamka la dagaalsan yahay. Laakiin waxay aragtay Nebi Ciise in Islaamka dhexdiisa lagu ammaanayo. Allahu akbar. Ya sidii kusoo muslimtay. Maxaa kaaga baxay? Qodobka labaad ee barnaamijka ayaan u geli doonaa. Haylowna barnaamijkan share garayso. Intaana qodobka labaad u gudbin kadib, waxaa noo soo socdo nin Muslim oo Afrikaana oo nin cadaana oo maaragtay wadaad Kirishtaano dadka wacdinaya wax beera Islaamka iyo nebiga ka sheegaya dhulka la gelayo. Aqoonta waa muhiim iyo isku kalsoonida. Barnaamijkaad ku arki doontaa. Kusoo dhawaada. Aan toos idinku galo muuqaalku, waa muuqaal kooban, ila dhegaysta, kadibna waan isla fiirin doonaa.
Muhammad says repeatedly in the Quran, Jesus is not God.
The Quran said, the Quran is not the words of Muhammad.
All right, fine.
Quran is the word of Allah. This is a simple fact that you don't know.
Okay.
And there is only one Quran. We don't have tens of different versions of the Quran like the Bible.
You bet.
There is one single Quran. And bring me a single proof that two Qurans, not they have two different pages, but two different sentences. I will challenge you.
Good.
Bring the Quran from 100 years ago, 200, 500, even 1,000, 1400 years ago. All of them. Everything is written in the same sentence. There isn't a single vowel is different.
You bet.
Leave alone. We have this Bible. We have this Bible, the old one, the new one, the green one, the yellow one, the tall one, the short one. No.
You bet.
Why? I tell you why. It's written in the Quran. A lot has been changed.
All right.
A lot in those books have been changed. But if Allah sends a book, Allah sends the Quran, and He promised in it. He said that I will protect it. The last two were John the Baptist, and then we have Jesus. He too was killed. By the way, Jesus wasn't killed. Allah says in the Quran, He took him and He brought a man like Jesus. We thought he was killed, but he wasn't. Because Allah would not allow any harm to come to Jesus. Those we believe, and every time we mention the name of Jesus or Moses, we
Sheekadan waa sheeko yaab leh. Ninkan macnaha wuxuu taagan yahay dariiq, dadkii wuxuu u sheegayaa, dhegaysanaya cadaankii iyo ajnabiga iyo bini aadamka. Ma ogtahay, haddii wax loo sheego wixiina aysan waxba ka aqoonin, way iska dhegaysanayaan, cilmi camal ay u qaadanayaan. Marka waana sababta hadda wadamadan ilmaha iskuullada waxaa loogu dhigaa wax la dhaho critical analysis iyo critical thinking, qofki inuu shayga iska fiiriyo, iska hubiyo sourcekeeda, masdarka laga keenay, asalkii u celiyo, war waxan maxaa ka runa, maxaa ka beena. Dadkan marka may ogeen, iska dhegaysanayaan, ilaa islaamka wax kama yaqaanaan, cid u sheegta malahan. Ninkaana hadda wuxuu iskaga dhigaa nin diin islaamka yaqaano, wadaad weyn oo kristaan oo islaamka soo baarayo, khataroo cirka ka soo dhacayo, balaayo iska dhigay. Jidkii dariiqii wadan taagaan laamiga. Waana sababta mararka qaar dad muslimiin ay dhulalkan gaalada inay joogaan, dacwona u joogaan ay ku fiican tahay. Fiiri, nolol meesha inaa u joogto ma dacwo inaa u joogto, dadka diinta aad gaaraysa intaa ka karto. Xitaa haddaad ku nooshahay, dacwadan ha iloobin, si bal khiyaamaha marka lagu dhaho maxaad meeshaas ka qabanaysay, Ilaahay hortii aa ula hortagto, maaragtay, aniga Ilaahayow diintaadaan dadka gaarsiin, Rabbina waa kuu jeedaa, naftaadana xujadaas hala tagto qiyaamaha. Ninkan wuxuu leeyahay islaamka waa ninka gaalka dhahaya, moogta, wadaad kiristaanka ah, wuxuu leeyahay islaamka wuxuu samaynayaa Nebi Ciise wuu u diidan yahay inuu yahay wiilkii Ilaahay. May, islaamka ma dhahayo xitaa, Nebi Moxamed buu dhahayaa calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalam, nebigu been ka sheegaa, macnaha wax uusan qur'aanka iyo axaadiistiisa kala saari karin wuu isku qasaya. Aayado qur'aana ayuu wuxuu ka dhigaya inay hadalka nebigu yahay calayhi salaatu wasalaam. Qur'aankana hadalka nebiga ma waa hadalka Ilaahay. Hadalka nebigu waa axaadiista, laakiin hadalka Ilaahay waa qur'aanka. Fa ina asdaqa alxadiidi kalaam Allah wa khayra alhadi hadi Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Marka labadii isku dhex qasaya. Nin baa soo booday, marka wuxuu leeyahay beenloo waa tahay, beenaa sheege, hadalka aad sheegaysidna Nebi Moxamed ma dhihina, Allah baa dhahay, qur'aankana waa kalaamullah. Hadlaya sida qiiro leh, kalsooni leh. Waana waxaa la raba qofka muslimkaa inuu isku kalsoon yahay. Waxaad aaminsan tahay waa inaad ku kalsoon tahay. Haddaad rabto ka war dadka inaad u sheegto, adigana waxaad sheegaysa aadan ku kalsoonayn, waa in yaqiinta adiga kaa dhaadhacsan tahay. Wallaahi ninka shib baa ka soo harayso, dadkina waa yaabayaan. Markaasuu leeyahay ataxadaak, I dare you, I challenge you, leeyahay, ya waa kugu xujaysana, banaanka soo istaag, carar, waxaa iisoo sheegtaa buu dhahay, ma aragtay, qur'aan kala duwan sida Biblekiina uu dhowr xabo u kala yahay. Qur'aanka waa hal, Ilaahayna ka yimid bas. Copy copy iyo hal laba laba qur'aan oo kala duwan ii keenu dhaha. Ani Bibleka waxaan kuu keeni karaa jawaan Bible, hebelaa qore, hebelaa qore, kii dambe, kii hore, kii dhexe, kii duqa. Suu u hadlayaa si cajiiba ninkaas. Waa nin geesii, moogtahay, ma aqaan Soomaali inuu ahaa in kale iyo kolley East Africa ka imaado u ekaa. Waa muuqaal aada ii soo jiita. Wuxuu leeyahay Bibleka waxaan kuu keenaa buu yiri kuwa wax laga bedelay qur'aanka, laakiin lama bedelin. Maalintii nebiga lagu soo dejiyey ilaa yowmina haada lama bedelin, tagayur ku dhacay, macnaha change ku dhacay ma jirto dhah. Waa sida Allah uu soo dejiyey, isagaana ilaalinayo. Hadalka aad sheegaysidna Nebi Maxamed ma dhihina, Ilaahay baa dhahay calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena ma dhihin, Rabbi jala wacala subxaanahu wa tacaala ayaa dhahay. Macnaa ninkii shib Hadalka dhan ku dhaga. Ilaahay yaa soo diray junuudda Ilaahay meelay kaaga imaanaysa mataqaanid moogta. Maanta intaasaan kusoo gabagaynaya. Saaxiibada la wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.